Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ninkii Victor Gyökeres ahaa oo maanta diiday inuu soo xaadiro tababarka Sporting Lisbon ayaan kula wadaagi doonaa dagaal ka dhex bilaawdo isaga iyo kooxdiisa, iyo weliba weriye Sporting aad ugu dhow oo warbixino laga wareystay ku sheegay lacagaha farqiga ee u dhexeeya Arsenal iyo weliba Sporting Lisbon iyo heshiiska wuxuu u socolaya. Update fara badana halkaa kaa sii doonaa. Ninkii Marcus Rashford ahaa oo bilaabay inuu follow gareeyo ciyaartooydii iyo weliba kooxdii Barcelona ahayd waan kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Garnacho oo loo ogolaada tababarka, Liverpool oo Anthony Gordon doonaysa, wax badanaan dul istaagi doonaa suuqa kala iibsiga. Balse marka hore, hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqato barta YouTube, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaara, saaxiib yaal. Qaybta commentigana ra'yigaada igula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiib yaal. Arrinta Victor Gyökeres inaan intaana gudagelin, saaxiibayaal, bal aan ku hormaro. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u ogolaatay xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho inuu qayb ka noqon karo tababarka Carrington. Ma ahan tiimka koowaad inuu la tababaranayo. Waxaa loo ogolaaday inuu tababar ku sameyn karo xerada Carrington, Marcus Rashfordna uu la sameyn karo iyo weliba dhalinyarada kale. Marcos isaga hore ayaa lagu ogolaaday. Muuqaalka hore waataa idinkula wadaagay shalay galab xilligii ciyaartooyda ay ka rawaxeen soo galaya tababarka, maadaama canugan uu kusoo laabtay isna magaalada Manchester. Waa academic, labadooduba akademiyada Manchester ay kasoo dallaceen. Sidaas daraaddeed xoogaa waa laga xushmad badan yahay kuwa kale markii lala meel dhigo. Marka iyaga inta ay ka helayaan koox, waxaa loo ogolaaday inay training ku samaystaan xeradii Carrington ahayd. Laakiin tiimka koowaad isma arkayaan, ma is salaamayaan, qaskooda lama rabo, meel gooniya ku tababaranayaan. Isla xeradii ragga ay ku tababarteen markii ay ka baxaan oo ay ka tagaan xerada tababarka ee Carrington, ay ayagu soo gelayaan galbihii si halkaa training ugu sameeyaan, saaxiib yaal. Marka Garnacho waa loo ogolaaday, horeyna Rashford ayaa loogu ogolaaday, saaxiib yaal. Saddexdii kale, Sancho iyo weliba Malacia iyo Antony, iyagu horaa waa lasoo iibsaday, macnaha waa dibadda laga keenay. Laakiin raggan waa rag akademiyada Manchester ka soo baxay, sidaasaa xoogaa loogu xushmeynaya laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale maalinta Manchester United ay sii raacsaday Marcus Rashford, saaxiib yaal, ayaa waxa uu follow gareysi ku bilaabay kooxdii kubadda cagta ee Barcelona ahayd. Instagramka Barcelona waa uu follow gareeyey. Sidoo kale wuxuu follow gareeyey Robert Lewandowski oo ah nambarka 9aad ee Barcelona. Khadka dhexe Pedri wuxuu taagan yahay. Pedriyow, ninka ugu horreeya soo follow gareeyaa tahay, halkaa markaa imaado kubadaha saas inaa igu dhex bixisaan rabaa, macnaha ninka waa inaan kula saaxiibaa. Lewandowskine waa uu follow gareeyey, macallin weynaa tahay, inaan wax kaa fahmaa rabaa uu leeyahay. Kadib marka Yamaal iyo hay ii dambeeyaan odayga tartiib tartiib followdu waa sii wadi doonaa la leeyahay, saaxiib yaal. Marka sida muuqato, Barcelonana 100% waxay awood isugu geynaysaa qaadashada xiddigan Marcus Rashford. Isaguna haatan niyad ahaan wuxuu isku sii borogaraamiyey isaga oo joogo Barcelona, halkaas Cataloniana ka ciyaaraya, saaxiib yaal. Marka ninkii Rashford ahaay ugu dambeynba saaxiibadiisa cusub ee xagga ayuu bilaabaya inuu follow gareeyo. Howshuna waa socon doontaa, saaxiib yaal. Manchesterna suuqa ayuu ka yaalaa xiddigan, 40 milyan ayayna ku qiimeynaysaa, saaxiib yaal. Intaa markii laga taga, saaxiib yaal, dhanka United, intaana Victor Gyökeres iyo arrimihiis Gyökeres baa galo, maadaama arrintiisa ay muhiim tahay, saaxiib yaal. Maanta oo ahayd maalintii bisha 11aad ee July, waa maalintii loo asteeyey inay tababarka soo xaadiraan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Xidigaana loo qabtay inuu imaado. Maalmo ka hor ayay bilaabeen kooxda bilowga ah, laakiin the last day oo ciyaartoyda ugu dambeeyda la rabay inay soo xaadiraan waxa ay ahayd maanta oo bisha 11 ay tahay, saaxiibyaal. Sidaas daraaddeed ninkii ahaa Victor Gyökeres sooma xaadirin tababarka, wuxuuna madaxweynaha qadka taleefonka ugu sheegay inuusan marnaba soo xaadiri doonin trainingka, sidoo kalena uusan mar dambe u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Arrintii maalmahan oo dhan uu soo waday ayuu maanta ka dhabeeyaa laleeyahay, waana wax isha lagu hayay. Saxaafadda Portugal isha ayuu ku heysay inuu xerada tababarka maanta imaado, laakiin Gyökeres waa uu diiday inuu tababarka imaado oo holidaygiisii ayuu iska sii wata, saaxiibyaal. Tan waxay keenaysaa laleeyahay marka inay xoogaa sii kala fogaadaan xidiga iyo weliba kooxda. Sidoo kale kooxduna waxay ku qasbantahay laleeyahay inay iibiso, laakiin madaxweynaha Sporting Lisbon ayaa taagan: ninkan qiimaha aan ku rabno waa inna lagu siiyaa, haddii aanna lagu siinayninna waa uu macnaha koox kalaa imaan doonto, meelihiisa iska taagnaado. Marka heshiis 3 sanaha oo kale oo dheeraada kooxda kula sii jiraa, waqti badana adiga meesha kaga lumi doono ninkaa. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu iskala heshiiyo kooxdiisa ninkan Victor Gyökeres lagu magacaabo. Haddaba wariyaha kasoo hadlayay Lisbon ayaa jariirada Sky Sports ka wareysatay waa maxay farqiga u dhexeeya Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Wuxuu ku xaqiijiyey farqiga u dhexeeya inay tahay.
In madaxweynaha Lisbon uu ninkan ku doonayey 70 milyan oo cash ah plus 10 milyan oo add-ons ah, 80 milyan oo isku tagto, 70-kana miiska loogu shubo. Wax la yidhaahdo qeyb qeybaa loo bixinaa iyo ayuuto ayuuto wax la yidhaahdo ma jirto. Haddaba Arsenal dalabkii ay soo gudbisay waxa uu ku sheegay inuu ahaa 65 milyan plus 15 milyan oo add-ons ah. Totally ayna waxay tegaysaa uun 80-kii milyan, laakiin add-onskaas tirada badan way diideen kooxda kubadda cagta Lisbon, waxayna dalbanayaan 70 cash ah iyo weliba 10 add-ons ah. Marka 5 milyan oo farqi ayaa udhexeeya uu leeyahay. Sidoo kalena Arsenal waxaa lagu wargeliyey in lacagtu ay cash ku tahay oo cash looga baahan yahay 70-ka milyan ay miiska saaraan. Arsenalna xoogaa waxay doonaysaa inay lacagta yaryaraydo oo ay qeyba qeyb u bixisaa leeyahay, saaxiib yaal. Marka dhibaatadaasaa ka taaganaa lalahay, wayna isfahmi waayeen iyaga iyo weliba kooxda Lisbon, waana ay kasoo duuleen dalka Portugal madaxdii Arsenal ka socotay, oo sida ogtihiin Noni Madueke xaaladiisa ayay gabagabeeyeen, saaxiib yaal. Marka waqtiga waxaa la leeyahay weli, maadaama 11-kii Julaay ay tahay, wax walba waqti dheer ay haystaan oo heshiiskan waa uu dhici karaa. Arsenal ayaan la sugayaa inay soo laabato oo waxa ay dalbanayso kooxda Sportina ay faraha ka saaraan, saaxiibayaal. Sidoo kale wariyuhu wuxuu ku daray in Arsenal laftirkeeda ay dooqyo kala haysato, hadduu heshiiskan hirgeli waayana dooqyadeeda kale ay aadi karta, saaxiibayaal. Warar maanta muuqaalkii kadib soo baxayeen waxaa arkayay, inkastoo xoog badneen, in la leeyahay Jackson oo Chelsea suuqa soo dhigtay ayaa qayb ka ah haddii Lisbon ay ku fashilanto inay kasoo qaadato Gyökeres oo choice u noqon karo, maadaama Arsenalna ay isku fiican yihiin. Fuustan soo riixaya maaha, laakiin waa warar qaar oo lasoo tabinaya, saaxiibyaal. Laakiin Arsenal laga yeeli maayo Arteta sanadkan striker weyn la-aanan keeni weyne. Marka arrintii Gyökeresna, saaxiibyaal, update ugu dambeeyey intaas ayay ahaayeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa, saaxiibyaal, waxa ay baadi goobaysaa xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon. Waxay dareensan tahay inuusan sii joogeynin xidiga lagu magacaabo Luis Diaz oo raba inuu iskaga taga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Bayern Munchen iyo Barcelona ayaa xidigan aad ugu dagaalamaya helistiisa. Sidaa daraaddeed garabkaas waxay u arkaan ninka keliya buuxin kara inuu yahay Anthony Gordon. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Newcastle xidigan ma rabta inuu ka tago. Haddii uu baxayana madaxiisa waxa ay dul dhigeen 100 milyan. Ingiriiska dabeecadooda waay. Xidiga Anthony Gordon la yidhaahdo 100 milyan ayay dul dhigtay madaxiisa, saaxiibyaal, halka Isakna ay 150 milyan dul dhigeen oo ay Liverpool iskaga carartay oo ay dhahday ninkan macquul maaha qiimihiisa iyo weliba helidiisaba. Marka Liverpool alternative iyo kale inay iska raadsatay ku qasbanaan doontaa leeyahay, saaxiibyaal, ugu dambeyn, waayo lacagta oo lagu doonayo xidigan lacag ay ka bixi karta maahan Anthony Gordon. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka ciyaaraha waxaa kaloo ka mid ah xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay madaxiisa dul dhigtay 100 milyan. Isagana boqolkaa laga kacaa. Kooxdii doonaysa inay qaadato xidigan ama wada xaajood rabta inay la gashay Real Madrid waa inay kusoo tala gashaa lahay 100 milyan. Ninkan waxay u badan tahay inuu suuqa yaallo. Isaguna waxaa laleeyahay haddaysan kooxdu isagu iibinayn, kuma qasbayo kooxda inuu ka tago. Yacni decisionkiisu waxa uu yahay inuu sii joogo Real Madrid. Real Madrid marka waxay taagan tahay haddii ay jiraan kooxa si dhaba u doonaya xidigan, 100 milyan kusoo talagala. Marka Arsenal ayaa ahayd kooxda aadka loola xiriirinayay, saaxiibayaal, laakiin Arsenal 100 milyan ilama ah xidigaa inay wada xaajood kula geli doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale kooxaha lala xiriirinaya Paris Saint Germain ka mid ah, Liverpool oo garab dooneysa. Marka Liverpool Gordonkii Premier League yaqiinay 100 milyan ka bixi lahayd. Marka ninkaa wuxuu u muuqataa, saaxiibayaal, in Real Madrid kasii joogi doono haddii uusan dhanka Carabta iyo uusan qabanayn iyo weliba Paris oo lacag haysata. Labadaas midkood waa meelaha uu aadi karaa isleeyahay, saaxiibayaal. Qodobadaas kuwa xiisaha badnaa ee caawa fiidka taagnay ayaan, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordha barnaamijkeena xiga ayaa ku daawan doontaan. Habeen wanaagsan.